Oo Harti inagu gadaaman yahay baynu 3 bilood gun halkaa la soo tubay Gooja Cadde iyo tignika qariibaha baynu eeganana. Anigu waxaan wax ka saarayaa isimada dhaqanka, guddida 33-ka ah iyo saraakiisha oo fadhiid noqday. Beryaha fadhiid bay noqdeen. Waxaan leeyahay, laydinka aqbali maayo 3 bilood inay Gooja Cadde ay cadow inoo fadhiyo. Laydinka dhegaysan dagaalka. Haddaad ridi weydeen, anaa ridaya, fawdaana ku gelinaya ciidanka. Haddaad ridi weydeen, annagaa ridanna, idinku eegan mayno wax. Niman yahow, haddaynaan Dhulbahante aynu oo aynaan dagaalka ridin, yaa dagaalka ridin? Yaa dagaalamaya? Dhulbahantu raaca hore iyo raaca labaad labadaba innagaa laynaga raba. Harti markaasuu cagta marinaya, wuu tirtiraya. Nimankaa SNM iyo waxa ay wataanna waxaynu heshiinaynaa markaynu Burco intaynu ku hadlaynagu dhex maro, Hargaysana aynu u dhaafo baynu heshiinana. Inta ka horraysa Muuse wuxuu yidhi Majeerteera ka Majeerte gobolkuu leeyahay adaa ka tegaya. Majeerte gobolkuu leeyahay waa niman Hartiya. Haddaannu ku nidhaahno waxaan Habara Walaxayn ka saar Burciya Hargeysa, miyaad qaadanaysa? Majeerte kan isigaa leh midhaa waad garan weydee. Barbarka sheeg Hargeysaad leedahay, barbarka sokana Garxajis baa leh. Waxaan intaa ku daraya, wixii maanta ka dambeeya waxaa la rabaa jihaad nimankaa lagu jihaado. Cuqaasha Dhulbahanta ee guryihii iska kala aaday, cuqaalay, walla dagaal jihaadkiina dayey. Waxba yaan dumarka iyo lala bixin iyo carruuraha. Haddaynaan ciidanka keenin, hubka yaalla soon Dhulbahante aan la keenin oo dagaalka cuqaasha hoggaamin, dhici maayo. Ha loo diyaar garoobo. Annagu diyaar baanu haddaanu beesha Maxamed Garaadna inaannu u daadanno Gooja Cadde. Lambar 1 annagaa rabo inaannu u daadanno oo qanimada soo baxayso. Ninkii dagaalami waayo Dhulbahantaana ha la arko, bar madow buu qaadanaya, xitaa gabdhiisa la guursan maayo. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa, waa inoo dagaal iyo qaniimada Gooja Cadde taalla iyo nimankaasoo kuulcas loo geliyo iyo iyadoo Burco la dhaafiyo, oo markaasaa Muuse indhihiisu waxaa la yidhi wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu wax ma arka, cirka ma arka. Markaasuu Muuse arkaya.
Halkan marka horeysa waxaan ka salaamayaa dadka ku bahoobay magacii SSC ee Harti, nooc walbay ku kala degan yaa horta aad iyo aad u salaamaya. Ay u horreeyaan isimada SSC iyo garaadyadeenna sharafta leh ayaa marka hore halka ka salaamaya. Midda labaad, mid waa iga canaan iyadoo cadow hor fadhiyo oo laysumo. Annaga hadda waa noo muuqdaan waardiyadii, waa aragnaa. Waxaa loo baahan yahay in la iska fadhiyo, la iska qayilo, wax la iska cuno, xoolaha la khasareeyo ma suuragelayso. Sheek way soo dhammaatay. 3 bilood baa la marayaa, 3 bilood cadowga halkaa ku jira. Annaga dulqaadkiisii garaadku sheegay way naga soo dhammaatay, way naga soo dhammaatay. Waan dagaalamaynaa, wallaahi laga bilaaba beri waa u dhacdhacaynaa, godkaa ugu gelaynaa. Midda labaad, war daayeerkan yuxuusan ooman ee meesha tuban, waxaa la yidhi daayeerku markuu oomo biyaha lagama celin karo. War meeshan waxba ma yaalliin, bilaash baa loo baqayaa. Xuush baa joogta, maryacalas baa joogta, waa Macawsley. Muuse ciidan uma dambeeyo. War wallaahi bilaahi tallaahi, one day inaguna qaadan mayso. Iyo innagaa maaqa wax inaga iga ma garanayno. War waxaa weeye, war aan dagaalanno oo cadow waa iska kicinno. Haddii kale ogow gurnimadii unbaa lagu noqonayaa. Wiyaa wixii lagugu hayay gabadhana guur yeelan mayso. War adduun magac baa ka hadlaa, war adduun magac baa ka hadlaa. Nin walbaa taariikhda sheegaysa. Anigoon cidna kala qaqaadin, ciidamada SSC iyo Hiil Walaal ee inoo soo gurmaday, war jaaniskaa laga fadhiiso oo yaan la bardarayn. Haddii kale wallaahi gurnimada lagu noqonaya, Dhulbaanta dambna la arki maayo. Intaa hadhayna way saaxinayaan. Midda laba, midda kale, ninkan dee Muuse lagu sheegayo, horta annagu waagii ciidamada uu nala joogi jiray, annagu Muuse gooy baan u niqay, waxba muu ahayn. Midda la leeyahay Majeerta magaalada ka baxo.
Wuxuusan aqoon abtirsinuusan aqoon, abtirsinada harti buusan aqoon. Isaga iyo Garxajis intay jiraan annagaa isaga dhow, Majeertay annagaa isaga dhow. Midda labaad, markuu gacaanka la dagaalamayey Isaaq maxid baa ka hadhay? Annaga saasay maanta ugu soo gurmada, waana Garawe iyo meesha Laascaanoodna waa isku mid, waa laba gobol, laba walaa kala degan. Horta abtirsinada. Midda labaad, kaa uu dabada ku hayo madaxa weyn ee Jabuuti waa haysaana, isaga laftiisa waxaan ugu dhadhacayna, isaga laftiisa baan ugu dhadhacana wallaahi. Waxaan ku soo gabagabinayaa ciidamada SSC ha guulaysteen, ha guulaysteen.
Oo harti inagu gadaaman yahay baynu 3 bilood gun halkaa la soo tubay Gooja Cadde iyo tignika qaniibaha baynu eeganana. Anigu waxaan wax ka saarayaa isimada dhaqanka, guddida 33-ka ah iyo saraakiisha oo fadhiid noqday beryaha, fadhiid bay noqdeen. Waxaan leeyahay, laydinka aqbali maayo 3 bilood inay Gooja Cadde ay cadow inoo fadhiyo. Laydinka dhegaysan dagaalka. Haddaad ridi weydeen anaa ridaya, fawdaana ku gelinaya ciidanka. Haddaad ridi weydeen annagaa ridanna, idinku eegan mayno wax. Niman yahow, haddaynaan Dhulbahante aynu oo aynaan dagaalka ridin, yaa dagaalka ridin? Yaa dagaalamay? Dhulbahantu raaca hore iyo raaca labaad labadaba innagaa laynaga raba. Harti markaasuu cagta marinaya, wuu tirtiraya. Nimankaa SNM iyo waxa ay wataanna waxaynu heshiinaynaa markaynu Burco intaynu ku hadlaynagu dhex maro, Hargaysana aynu u dhaafo baynu heshiinana. Inta ka horraysa Muuse wuxuu yidhi Majeertera ka Majeerta gobolkuu leeyahay adaa ka tegaya. Majeerta gobolkuu leeyahay waa niman Hartiya. Haddaanu ku nidhaahno waxaan habana walaaxayn ka saar Burciya Hargeysa, miyaad qaadanaysa? Majeerta kan isigaa leh midna waad garan weydee. Barbarka sheeg Hargeysaad leedahay, barbarka sokana Garxajis baa leh. Waxaan intaa ku daraya, wixii maanta ka dambeeya waxaa la rabaa jihaad nimankaa lagu jihaado. Cuqaasha Dhulbahanta ee guryihii iska kala aaday, cuqaalay walla dagaal jihaadkiina dayey, waxba yaan dumarka iyo lala bixin iyo carruuraha. Haddaynaan ciidanka keenin, hubka yaalla soon Dhulbahante aan la keenin oo dagaalka cuqaasha hoggaamin, dhici maayo. Ha loo diyaar garoobo. Annagu diyaar baanu haddaanu beesha Maxamed Garaadna inaannu u daadanno Gooja Cadde lambar 1 annagaa rabo inaannu u daadanno oo qanimada soo baxayso. Ninkii dagaalami waayo Dhulbahantaana ha la arko, bar madow buu qaadanaya, xitaa gabdhiisa la guursan maayo. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynaya, waa inoo dagaal iyo qaniimada Gooja Cadde taalla iyo nimankaasoo kulcas loo geliyo iyo iyadoo Burco la dhaafiyo, oo markaasaa Muuse indhihiisu waxaa la yidhi wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu wax ma arka, cirka ma arka. Markaasuu Muuse arkaya.
Halkan marka horeysa waxaan ka salaamayaa dadka ku bahoobay magacii SSC ee Harti nooc walbay ku kala degan yaa horta aad iyo aad u salaamaya. Ay u horreeyaan isimada SSC ee garaadyadeenna sharafta leh ayaa marka hore halka ka salaamaya. Midda labaad, dad waa iga canaan iyadoo cadow hor fadhiyo oo laysumo. Annaga hadda waa noo muuqdaan, waardiyadeedii waa aragnaa. Waxaa loo baahan yahay in la iska fadhiyo, la iska qayilo, wax la iska cuno, xoolaha la khasareeyo ma suuragelayso. Sheek way soo dhammaatay. 3 bilood baa la marayaa, 3 bilood cadowga halkaa ku jira. Annaga dulqaadkiisii garaadku sheegay way naga soo dhammaatay, way naga soo dhammaatay. Waan dagaalamaynaa wallaahi, laga bilaaba beri waa u dhadhacaynaa, godkaa ugu gelaynaa. Midda labaad, war daayeerkan yuxuusan ooman ee meesha tuban, waxaa la yidhi daayeerku markuu oomo biyaha lagama celin karo. War meeshan waxba ma yaalliin, bilaash baa loo baqayaa. Cashuuxuush baa joogta, maryacalas baa joogta, waa macawsley. Muuse ciidan uma dambeeyo. War wallaahi bilaahi tallaahi, one day inaguna qaadan mayso. Iyo innagaa maaqa wax inaga iga ma garanayno.
Waxaa weeye, war aan dagaalanno oo cadowgaa iska kicinno. Haddii kale ogow, guunnimadii unbaa lagu noqonayaa. Wiyaa wixii lagugu hayay gabadhana guur yeelan mayso. War adduun magac baa ka hadhaa, war adduun magac baa ka hadhaa. Nin walbaa taariikhda sheegaysa. Anigoon cidna kala qaqaadin, ciidamada SSC iyo Hiil Walaal ee inoo soo gurmaday, war jaaniskaa laga fadhiiso oo yaan la bardarayn. Haddii kale wallaahi gunnimada lagu qoraya, Dhulbaanta dambe la arki maayo. Intaa hadhayna way saacinayaan. Midda laba, midda kale, ninkan dee Muuse lagu sheegayo, horta annagu waagii ciidamada uu nala joogi jiray, annagu Muuse gooy baan u niqay, waxba muu ahayn. Midda la leeyahay Majeerta magaalada ka baxo, dee wuxuusan aqoon abtirsinuusan aqoon, abtirsinada harti buusan aqoon. Isaga iyo Garxajis intay jiraan annagaa isaga dhow, Majeertay annagaa isaga dhow. Midda labaad, markuu gacaanka la dagaalamayey, Isaaq maxid baa ka hadhay? Annaga saasay maanta ugu soo gurmada, waana Garawe iyo meesha Laascaanoodna waa isku mid, waa laba gobol, laba walaa kala degan. Horta abtirsanada. Midda labaad, kaa uu dabada ku hayo madaxa weyn ee Jabuuti waa haysaana, isaga laftiisa waxaan ugu dhadhacayna, isaga laftiisa baan ugu dhadhacana wallaahi. Waxaan ku soo gabagabinayaa, ciidamada SSC ha guulaysteen, ha guulaysteen.
Oo Harti inagu gadaaman yahay baynu 3 bilood gun halkaa la soo tubay Gooja Cadde iyo tignika qariibaha baynu eeganana. Anigu waxaan wax ka saarayaa isimada dhaqanka, guddida 33-ka ah iyo saraakiisha oo fadhiid noqday beryaha, fadhiid bay noqdeen. Waxaan leeyahay, laydinka aqbali maayo 3 bilood inay Gooja Cadde ay cadow inoo fadhiyo. Laydinka dhegaysan. Dagaalka haddaad ridi weydeen, anaa ridaya, fawdaana ku gelinaya ciidanka. Haddaad ridi weydeen, annagaa ridanna, idinku eegan mayno wax. Niman yahow, haddaynaan Dhulbahanti aynu oo aynaan dagaalka ridin, yaa dagaalka ridin? Yaa dagaalamay? Dhulbahantu raaca hore iyo raaca labaad labadaba innagaa laynaga raba. Harti markaasuu cagta marinaya, wuu tirtiraya. Nimankaa SNM iyo waxa ay wataanna waxaynu heshiinaynaa markaynu Burco intaynu ku hadlaynagu dhex maro, Hargaysana aynu u dhaafno baynu heshiinana. Inta ka horraysa Muuse wuxuu yidhi, Majeertera Majeerte gobolkuu leeyahay adaa ka tegaya. Majeerte gobolkuu leeyahay waa niman Hartiya. Haddaanu ku nidhaahno waxaan habana walaaxayn ka saar Burciya Hargeysa, miyaad qaadanaysa? Majeerte kan isigaa leh midhaa waad garan weydee. Barbarka sheeg Hargeysaad leedahay, barbarka sokana Garxajis baa leh. Waxaan intaa ku daraya, wixii maanta ka dambeeya waxaa la rabaa jihaad nimankaa lagu jihaado. Cuqaasha Dhulbahanta ee guryihii iska kala aaday, cuqaalay, walla dagaal jihaadkiina dayey, waxba yaan dumarka iyo lala bixin iyo carruuraha. Haddaynaan ciidanka keenin, hubka yaalla soon Dhulbahante aan la keenin oo dagaalka cuqaasha hoggaamin, dhici maayo. Ha loo diyaar garoobo. Annagu diyaar baanu haddaanu beesha Maxamed Garaadna inaannu u daadanno Gooja Cadde. Lambar 1 annagaa rabo inaannu u daadanno oo qanimada soo baxayso. Ninkii dagaalami waayo Dhulbahantaana ha la arko, bar madow buu qaadanaya, xitaa gabdhiisa la guursan maayo. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynaya, waa inoo dagaal iyo qaniimada Gooja Cadde taalla iyo nimankaasoo kulcas loo geliyo iyo iyadoo Burco la dhaafiyo, oo markaasaa Muuse indhihiisu waxaa la yidhi wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu wax ma arka, cirka ma arka. Markaasuu Muuse arkaya.
Halkan marka horeysa waxaan ka salaamayaa dadka ku bahoobay magacii SSC ee Harti nooc walbay ku kala degan yaa horta aad iyo aad u salaamaya. Ay u horreeyaan isimada SSC ee garaadyadeenna sharafta leh ayaa marka hore halka ka salaamaya. Midda labaad, mid waa iga canaan iyadoo cadow hor fadhiyo oo laysumo. Annaga hadda waa noo muuqdaan waardiyadii, waa aragnaa. Waxaa loo baahan yahay in la iska fadhiyo La iska qayilo, wax la iska cuno, xoolaha la khasareeyo ma suuragelayso. Sheek way soo dhammaatay. 3 bilood baa la marayaa, 3 bilood cadowga halkaa ku jira. Annaga dulqaadkiisii garaadku sheegay way naga soo dhammaatay, way naga soo dhammaatay. Waan dagaalamaynaa wallaahi, laga bilaaba beri waa u dhadhacaynaa, godkaa ugu gelaynaa. Midda labaad, war daayeerkan yuxuusan ooman ee meesha tuban, waxaa la yidhi daayeerku markuu oomo biyaha lagama celin karo. War meeshan waxba ma yaalliin, bilaash baa loo baqayaa. Cashuuxuush baa joogta, maryacalas baa joogta, waa macawsley. Muuse ciidan uma dambeeyo. War wallaahi bilaahi tallaahi, one day inaguna qaadan mayso. Iyo innagaa maaqa wax inaga iga siyaa ma garanayno. War waxaa weeye, war aan dagaalanno oo cadow waa iska kicinno. Haddii kale ogow, guunnimadii unbaa lagu noqonayaa. Wiyaa wixii lagugu hayay gabadhana guur yeelan mayso. War adduun magac baa ka hadhaa, war adduun magac baa ka hadhaa. Nin walbaa taariikhda sheegaysa. Anigoon cidna kala qaqaadin, ciidamada SSC iyo Hiil Walaal ee inoo soo gurmaday, war jaaniskaa laga fadhiiso oo yaan la bardarayn. Haddii kale wallaahi gunnimada lagu noqonaya, Dhulbaanta dambe la arki maayo. Intaa hadhayna way saacinayaan. Midda laba, midda kale, ninkan dee Muuse lagu sheegayo, horta annagu waagii ciidamada uu nala joogi jiray, annagu Muuse gooy baan u niqay, waxba muu ahayn. Midda la leeyahay Majeerta magaalada ka baxo, dee wuxuusan aqoon abtirsinuusan aqoon, abtirsinada harti buusan aqoon. Isaga iyo Garxajis intay jiraan annagaa isaga dhow, Majeertay annagaa isaga dhow. Midda labaad, markuu kacaanka la dagaalamayey, Isaaq maxid baa ka hadhay? Annaga saasay maanta ugu soo gurmada. Waana Garawe iyo meesha Laascaanoodna waa isku mid, waa laba gobol, laba walaa kala degan. Horta abtirsinada. Midda labaad, kaa uu dabada ku hayo madaxa weyn ee Jabuuti waa haysaana, isaga laftiisa waxaan ugu dhadhacayna, isaga laftiisa baan ugu dhadhacana wallaahi. Waxaan ku soo gabagabanayaa, ciidamada SSC ha guulaysteen, ha guulaysteen.